Gaarigaa tiknikada ay dadka isagii uu ka tegay, askartii uu ka cararay, gaadhigiisuu doonayo inuu badbaadiyo oo la cararay. Garaadku dadkan ma wuxuu ugu talagalay inuu xasuuqo laayo reerka, ma inuu meesha ku dhameeyo ugu talagalay?
Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Ila fiiri, weli waxaa lagu guda jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kasta waxa ay baraha bulshada ku baahiyaan inay ciidamada Somaliland gawaari ay ka qabsadeen, balse daawade, caddayntan ila daawo, muuqaalkan fiiri. Waa kuwan Baroorwish oo la baxay SSC Khaatumo oo hal gaari la ordaya, kuwii kalena ay iyana aad u firxanayaan, ciidamada Somalilandna ay bursanayaan iyo kuwa Irir Samaale. Muuqaal xasaasiya iyo daawadayaal, warbixin xasaasiya iyo godod iyaga lagala soo baxay mar kale ayaan muuqaalkeennan ku eegi doonnaa, balse muuqaalka share garay sida saaxiibo badan uu u gaaro, like saar oo follow soo dheh boggeennan Facebook page ee Ducaysana Media. Ku mahadsani daawade. Firxad iyo orod ayay ooda jabsadeen daawadayaal, iyagoo fadhiisimahoodii dhammaan baneeyey ciidamadii Baroorwish ee haatan la baxay SSC Khaatumo. Haddaba argagixisadu waa kuwan daawadayaal, hal gaari oo nuuca loo yaqaano Cabdibilaha oo aad u jajabsan ayay la ordayaan. Muuqaalka fiiri daawade, si fiican iila fiiri. Waa kuwan iyagoo la sii ordaya, nafsadoodana la baxsanaya. Waxaa bursanaya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Somaliland oo duqayn isdabajooga ku wada. Waa aagga agagaarka Gooja Cadde ee oo ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn. Aad ayay u firxanayaan ciidamada SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, ciidamada Somaliland, khaasatan kuwa sida qaaskaa u tababaran ee milatariga iyo kuwa Irir Samaale oo aan wadna nixin uusan ku oolin ayaana bursanaya. Dagaal aad u xooggan ayayna daawadayaal halkaasi ku wada galeen. Kadibna waxaa jabay ciidamadii Baroorwiisha SSC Khaatumo oo jufa jufa la isugu keenay magaalada Laascaano. Haddaba sidoo kale daawadayaal, bursiga ciidamadaas muuqaalkooda oo ay duubtay darooniska ciidamada milatariga Somaliland ayaa waxa ay caddaynaysaa in ciidamada Somaliland ay haatan doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Laascaano, walow buurihii haatan laga bursaday ciidamadii argagixisada ahaa ee Baroorwish. Haddaba daawadayaal, sida aad ula socoto warbixinadeena xiga ee aan ku soo baahinno boggeennan oo la xidhiira arrimaha Laascaanood ee dagaalka ah, muuqaalka like garee oo sii share garee, saaxiibadaada la wadaag, follow soo dheh boggeennan Facebook page ee Ducaysana Media. Ku mahadsani daawade. Maadaama lagu guda jiro 10-ka hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan, aanu ka faa'iidaysanno. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.